Dastuurka federaalka wuxuu qabaa dowladda Puntland buu qabaa iyo baa madaxweyne iyo golo sharci dejin iyo hay-adihii sharciga ahay oo dhan bay leedahay.
Waxaa la yaab leh dhaqan Xasan leeyahay oo aan dadka islaamku lahayn. Xasan qof kasta oo dhintay oo aan islaam ahayn wuu u sujuudaa. Shaki wuxuu ku jiraa caqiidada Xasan. Xasan islaam ma yahay horta? Xasan waxaan u malaynayaa caqiido kalaa u qarsoon.
Soo dhowaada dadka Soomaaliyeed oo qiimaha badan. Haddaba waa soo daawateen Senator Goley oo ah senatarkii maalin hor dhaweyto ay isqabteen Xaafidullah Senator Muuse Suudi Yalaxow. Waa soo daawateen wasiirkiisa warfaafinta dowlad goboleedka Puntland. Senator Goley wuxuu aaminsan yahay Puntland inay dowlad tahay oo aysan ahayn maamul goboleed ka tirsan dowladda Soomaaliya. Waxay leedahay ou leeyahay madax iyo maamul iyo maxkamado ayada u gooni ah. Haddaba su-aasha koobaada waxay tahay, haddii Puntland ay dowlad tahay oo aysan dowlad goboleed ahayn, asagu magaalada Muqdisho muxuu ku fadhiyaa? Codka uu ku hadla maalin dhaweed oo uu Xasan ku aflagaadeeyey muxuu ahaa? Haddaba waa soo daawateen wasiirkiisa warfaafinta dowlad goboleedka Puntland si cad ayuu madaxda qaranka u caayay, diinta inuu ka saaro ku dhoweeyey. Shakiyaa ku jirowna Xasan diimo kalaa u qarsan, islaamnimada Xasan uu shaki geliyey. Macnaheedu wuxuu noqonayaa madaxweynaha dalka Soomaaliya haddii islaamnimadiisa shaki la geliyo dalka dhan inuu halis ku jiro. Haddaba xildhibaanka senatarka ah ee ninka la yidhaaho wasiirkiisa warfaafinta dowlad goboleedka sidaas oo uu hadlay ee aan haddii alla guriga uusan maalin wax ka sheegay ee uusan lahayn dowladda federaalka wasiirka warfaafinta iyo madaxweynuhuba weeraray ku yihiin maamul goboleedkaas ee ay la saxan yihiin ee uu dowlad madax bannaan u yaqaano, dowladda Soomaaliya ee xarunteedu magaalada Muqdisho tahay muxuu ka dhex qabanayaa? Maa sidii Jabuuti tago ninka la yidhaaho Garoowe iyo Boosaaso tago. Ninka Jabuutaawigaahu magaalada Muqdisho maxaa ka yaala? Derisnima ka taalla ee dowladnima kama taallo. Haddaba aflagaadada madaxda ee madaxda lagu aflagaadaynayo horta ayada waxba lagama qabta miya? Keliya dadka dhallinyarada ah social media kuwa joogo iyo shacabka keliya miyay qabataa aflagaada madaxeedu ay sharci ka tahay oo xeer ka yaallaa oo maxkamad laga soo saaraa? Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Puntland hadalkiisu hadal yar maaha, senatarka hadalkiisuna hadal yar maaha, oo Soomaaliyaba Puntland dowlad ku dhinac taalo u yaqaanaa. Haddaba waxaan leeyahay Hawiye iyo Daarood derisnimaa dhex taalla maahane dowladnima ma dhex taallo. Maxaa u sabab ma leedahay? Haddii dowladdii federaalka aheeday kii ku jiray ou leeyahay maamul goboleedku waa dowlad, kii maamul goboleedka ahayuna ou leeyahay dowladdaasu madaxweynaheedu islaamnimadiisaa shaki ku jiraa, annaguna dowlad madax bannaanaan nahay, ilma adereero maxaa isku haya ag yaallo? War shacabka beelweynta Daarood iyo shacabka beelweynta Hawiye wax dagaalo ma dhex yaallaan, laakiin siyaasiyiinta ayaa dadka kala fogeynaya. Ilma adeeryaalow hana kala fogeynaa, dhibaataha noo geysanaha, adinka uun haydku koobnaato. Haddii aflagaada madaxeedu aysan caddayn haysan oo war cad adan haysan, macnaheedu wuxuu noqonayaa qabyaalada laysku caayo. Haddaad madaxda maamul goboleedka Puntland aan Caayo anoo dhaliisha ninka la yidhaha ow dowladda Soomaaliya kula jira fahamsan, haddaan caayo waxba igama quseeyaan inaan aflagaadeeyo, shuqulkuma shacabaan ka ahay. Dowlad dowladaa loogu talagalay, ayaduna inay is aflagaadayda maaha ee inay qodobo la timaadaa la rabaa. Aflagaadana sharci maxkamad waayo. Haddii maxkamad loo waayo, qof walba oo la aflagaadeeyey qofkiisu inuu qabiilnimo ku difaaco xaq u leeyahay. Dowladnimo isagoon ku difaacayn, aniga inaan dowladnimo qof ku difaaca la iguma talagelin. Dowladda kama mid ihi, shacabaan ahay. Laakiin madaxda markii qabyaalad loo caynayo, madaxda caynayso qabyaaladaa loo caynaya. Haddii qabyaalad laysku caayana, dowladnimada meeshay ka baxaysaa. Haddaba xildhibaan dowladda federaalka ku jira, aqalka sare fadhiya ee dowlad goboleedka dowlad aaminsan, iyo wasiirka warfaafinta dowlad goboleedkaas oo dowlad aaminsan ee dowladda federaalka madaxdeedii aflagaada qaawan oo diinka baxyaa la kor taaga, Soomaalinima ma agtaalayaan laysku hay aglugoyni. Aad iyo aadan idiin salaamayaa. Soomaali sharci kala qabta, haddii alla waayo nin walba gobolkiisa ha noolayso. Aadan idiin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.